Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalinimo Salaasaha, bishuna ay tahay 24-ka bisha Noofembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dibadda looga saaray shir ka dhacaya Koonfur Afrika oo ay buuq ka sameeyeen xilli uu khudbad jeedinayey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Tigreeguna waxa uu qirtay inay dowladdu ka qabsatay magaalooyin dhowra, balse waxa uu beeniyey sheegashada dowladda ee ah inay ciidamadiisu guuldarro wajahayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu isku diyaarinayo inuu xilka ku wareejiyo madaxweynaha la doortay Biden. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dowladda Soomaaliya oo dibadda looga saaray shir ka dhacaya Koonfur Afrika oo ay buuq ka sameeyeen xilli uu khudbad jeedinayay wasiirka maaliyadda Somaliland. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ku sugan magaalada Johannesburg, waxaanu wasiirku halkaasi kaga qayb gelayay shir ganacsi oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin u dhashay Koonfur Afrika oo ay ku jiraan wasiiro iyo xubno kale oo ka socday wadamada qaar. Kulankan oo socday 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin miisaan culus ku leh Koonfur Afrika oo ay ku jiraan wasiiro. Doctor Sacad Cali Shire oo ka hadlay kulanka ayaa soo bandhigay qadiyadda Somaliland ee ictiraafka iyo xaqiiqada ah in Somaliland ay ilaashatay nabadda, islamarkaana hubisay dhammaan sanaadiiqda qarannimo ee dimuqraadiyadda curdinka ah, islamarkaana ay dhowaan noqotay mid door weyn ka ciyaaraysa ganacsiga iyo dhaqaalaha qaaradda. Doctor Shire ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey xidhiirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa uu xusay in Cabdiraxiin Abey Faarax oo ahaa muwaadin Somaliland u dhashay, soona qabtay ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay sannadihii 1979-kii ilaa 1990-kii, uu ahaa gudoomiyaha guddi gaar ah oo ka soo horjeeday midab kala sooca, isagoo oo lagu tiriyo inuu gacan ka geystay sidii xabsiga looga sii dayn lahaa Nelson Mandela oo xabsiga ku jiray ilaa Februari 11-keedii 1990-kii. Wasiir Sacad Cali Shire oo xilal kala duwan soo qabtay ka hor intii aanu hogaanka u qaban wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu kulankan kaga hadlay fursadaha iskaasha u dhexeeya Koonfur Afrika iyo Somaliland oo ay ka mid yihiin maalgashiga, ganacsiga iyo nabadgelyada. Wasiirka ayaa marar badan soo booqday dalka Koonfur Afrika. Ila wareedyo ka soo baxaya Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in kulankan kanka ku xiga lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Hargeysa bisha Disembar. Xidhiidhka caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu guulaystaba joog ah ka soo hooyeen xidhiidhka labageesoodka ah oo ay la yeesheen Taiwan iyo xafiisya wakiileed laga kala furay Hargeysa iyo Taiba. Sida laga soo xigtay Johannesburg Sun oo ah joornaal ka soo baxa Koonfur Afrika, dowladda Soomaaliya ayaa ka dhidhiday shir, waxaana ay bilaabeen in ay buug ka kiciyaan shirka oo socda ka hor intii aanay booliiska Johannesburg xoog uga saarin shirkaasi. Lamana hubo haddii dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo ka dhan ah Koonfur Afrika iyo in kale. Madaxweynaha laga guulaystay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay hanaan uu xilka kula wareegaya madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalkaasi Joe Biden, laakiin Trump ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono dacwadiisa dhinaca sharciga. Madaxweyne Trump ayaa faray hay-adaha dusha kala soconaya xilwareejinta inay samayso waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu aqbalay in la bilaabo hanaankii uu xilka kula wareegi lahaa madaxweynaha la doortay Master Biden. Arrinkan waxaa si weyn u soo dhoweeyey taageerayaasha madaxweyne Joe Biden oo Trump.
Kaga guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Go'aanka Trump uu gaadhay ayaa u sahlaya hay-adaha dowladda inay si rasmi ah u bilaabaan marxaladda xilwareejinta labada madaxweyne, kan la doortay iyo kan laga guulaystayba. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu wajahayay Donald Trump cadaadis uga imanaya xitaa qaar ka mida saaxiibadiisa xisbiga oo kula teliyey inuu aqbalo natiijada doorashada, balse weli kama uusan tanaasulin mowqifkiisii dhinaca sharciga ee ahaa in ay jirto wax istabamarin lagu sameeyey doorashada. Daawadayaalkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Hogaamiyaha TPLF ee mas-uulka ka ahaa maamulka deegaanka Tigreega, Doctor Debretsion Gebremichael, waxa uu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse waxa uu beeniyey sheegashada dowladda ee ah inay ciidamadiisu guul darro wajahayaan. Debretsion waxa uu si cad ugu gacan saydhay baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa inay ilaa iyo Arbacada ugu dambeyn xogaga TPLF dowladda isku soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF waxaa kale uu sheegay shacabkiisu inay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin inay deegaankooda iyagu maamulaan, iyadoo ay weli jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka socda. Haddana labada dhinac ee uu dagaalku dhex marayo waxay warbaahintoodu ka baahiyeen dacaayado dagaalka salka ku haya. In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ayaa gaadhay dalka Suudaan ee Itoobiya dariska la. Qaar badan oo ka mid a dadka dagaalkaasi ka soo qaxayna waxay sheegeen inay ka soo carareen duqaymaha, toogashada, midiyo dadka lagu beegsanayo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.